Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawayaal, idin ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBS TV oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe uu telefishinka ku leeyahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa Abdullaahi kariim caawa inuu warrami doona anigoo Xuseen Xasan Cadda. Qodobada warka caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a: waa sidee xaaladda goobihii shalay dagaal ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo maamulka Puntland? Ciidamada Maraykanka ayaa duqeymo xooga ka geystay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa baajiyey kulanka isaga iyo Kim Jong Un. Amiirka UK ayaa la filayay inuu booqasho ku tago Bariga Dhexe. Oqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa ku baaqay in la garab istaago ciidamada Puntland ee ku jira xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kaylahaata warqabadka TV-ga soo gaarayana waxaa ka mida: ciidamada Somaliland ayaa jawan shalay kasoo gaaray dagaalkii deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Ilaa haatan waxay soo taraya khasaaraha dagaalkaasi kasoo gaaray ciidamada Somaliland. Dabadeed waxaan intaas kusoo gabagabeynaa warkii telefishinka caalamiga SBS TV oo idinka imaanayay xarunta dhexe uu TV-ga ku leeyahay Buuhoodle. Waxaana caawa idin warramaya anigoo Xuseen Xasan Caddaa. Intaan warka xeeg ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.